Ani ahaantii hadda hadaa shaqo heli karo oo gacan ku samays oo awoodo, hadeerta intaas dadaad ah waa ka shaqaysan karaa. Haddii oo dugsi sare hadaa dhameysid oo jaamacad aad dhameysid, qof wax aqoon leh aa noqonaysaa. Waa isdagaali kartiin qof ku qabo ilmaha wuu kaaga tagi karaa, wuu ku siin karaa.
Waxaa kaa rabaa adiga intaas ahaan Goormee kuu qorshaysan tahay inaad shaqaysatid?
Wuxuu ku dhahayaa ilmo. Ani ahaantii hadda hadaa shaqo heli karo oo gacan ku samays oo awoodo, hadeerta intaas dadaad ah waa ka shaqaysan karaa. Haddii aanan oo helin oo tabarteed aa ahayninne, maxaa lahay, marka oo iskuul dhameeyo, aa jaamacadda dhameeyo oo facultyga aa barto, markaas aa ka shaqaysto, aa ka miro dhaliyo.
Jaamacad inaad dhamaysid iyo inaa oo aa shaqaysatid, dugsi sare aad dhamaysid, xiriir maa ka dhexeeya? Maxaa xiriir ka dhexeeya?
Haa, xiriira ka dhexeyso. Hadda oo dugsi sare hadaa dhameysid oo jaamacad aad dhameysid, qof wax aqoon leh aa noqonaysaa, hadafkaaga ka miro dhalinaysaa. Hadhow hadad aa guursatid camal oo ilma aa dhashid, waa isdagaali kartiin qof ku qabo ilmaha wuu kaaga tagi karaa, wuu ku siin karaa. Wuxuu ku dhahayaa ani ilma maku hayna, haddii kale iga soo laabo adoo xiriirkaas ku qanacsan. Marka waxaad samayn kartaa aqoontaada leedahay, shaqaa tagi, shaqaa lagu siinaa, shahaadadaada wadataa, ilmahaagana waa korsan kartaa.
Adiga goormee oo qorshaha uu yahay inaad guursato?
Ani markaa oo iskuulka aa dhameeyo, aa jaamacad aa dhameeyo, hadafkeyga aa ka miro dhaliyo, markaas aa rabaa.
Laakiin inaa oo iskool iyo jaamacad dhamaysid iyo guur wax ma iska galanaa umaleyna?
Wuxuu iska galay. Haddii oo waxaa baran ilmaha hadhow jaahil ay noqonaya. Hadhow hadday ku dhahaan ilmo, "Hooyo, cashirkan ii sharax," ama hadduu ku dhaho, "Aaba, cashirkan ii sharax," hadhow maxaa dhehe? "Aaba, waxaan ma soo baranin," maa dhehe? Soo iskuul waa soo gashay, waxna soo akhrisataa lagaa rabaa moo ilmahaaga u faa'iideysid.
Waa mahadsan tahay.